Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn in ay dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku, iyo in uu si badheedhah isaga indhatirayo xeerarka qeexaya nidaamka loo marayo doorashooyinka. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo Arbacada 23-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay, ayaa dhinaca kalena waxa uu beeniyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib u celiyey xubin uu golaha guurtida horey ugu soo sharaxay ka mid noqoshada guddiga doorashada. Waxaanu gudoomiyaha Wadani ka dalbaday in uu caddeeyey diidmadaasi oo uu Salaasadii 22-ka Oktoobar sheegay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa.
Afhayeenka ayaa hadalkiisani uu jawaab u ahaa eedeymo kulul oo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Salaasadii 22-ka Oktoobar ku sheegay in madaxweynuhu aanu diyaar u ahayn in uu shuruucda dalka xaq dhowro, islamarkaasna fuliyo heshiis ay hore xisbiyada iyo madaxweynuhu u galeen si ay doorasho dalka uga qabsoonto.
Bishii 10aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indha tiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo.
Xisbiga Wadani ayaa hakiyey xubin uu u sharaxay guddiga doorashooyinka, isaga oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu dib usoo magacaabay xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ee horey loo diiday iyo siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Midowda Yurub iyo dalalka Sweden oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku howlanaa dadaal ay dhinacyada siyaasadda Somaliland isugu soo dhoweynayaan ayaan weli ka hadal waxa uu qabsoomay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.